Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa soo kordhay maalmihii ugu dambeysay? Waxaa taagnaa kiiska Ikraan Taxliil iyo weliba sidoo kaleeto kooxihii dhagarqabayaashaha ee dhibaatada ummadda Soomaaliyeed u maleegi jiray, islamarkaana godad ay ka qoteen duleedka magaalada Muqdisho ku xabaali jiray, islamarkaana ku tuuri jiray meydadka dadka ay laayaan ee ay dhacaan ee markaasi ay danaha gaarka ay ka leeyihiin. Waxaa maalmihii ugu dambeysay aan halkan nagula wadaagaya muuqaalo kala duwan oo siyaabo kala duwan looga hadlayo kiisas ka dhacay dalka, sida kiiska Ikraan Taxliil Faarax iyo weliba sidoo kaleeto kiiskii Allah u naxariistee ee ganacsade Abukar, oo ahaa ninkii markaasi ay fashilka weyn kala kulmeen raggii dhibaatada ummadda Soomaaliyeed u maleegi jireen. Waxaa dhinaca kaleeto maalmihii ugu dambeysayba la wada sugayay muuqaalka waraysi mid ka mida raggii dilaaga ahaa. Dabcan waa taliyihii mid ka mida degmooyinka magaalada Muqdisho ee u qaabilsanaa dilalka qorshaysan kooxaha markaasi ku dhex milan siyaasadda dalka Soomaaliya ee markaasi dhaqaalaha ku bixiyo in uu markaasi ninkaasi dilo dadka ayaga ay danaha gaarka ka leeyihiin. Taliyahaasi waa taliyo Qoslaye. Waraysigiisana dib ayaa loo dhigay oo dhowr mar ayaa dib loo dhigay, laakiin ugu dambeyn maanta dowladdu waa ay fasaxday, waxaana laga sii daayey TV-ga dowladda iyo weliba sidoo kaleeto warbaahinta dowladda afkeeda ku hadasho. Waraysigan oo lasoo jarjaray, waxyaabo fara badan ay ka maqnaayeen, waxaa ka muuqday in ninkan uu markaasi uu dilal fara badan uu geystay, sidoo kaleetana Ikraan Taxliil oo kelita ma ahee dad fara badan ayuu gacantiisa ku dilay. Sida uu ka qirtay afkiisana, waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu dilay rag fara badan oo dadkii dhalay ama eheladiisu ay u malaynayaan inay markaasi ku jiraan xabsiyada dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan halkan kuula wadaagi doonaa xogo uu ninkaasi kashifay iyo weliba sidoo kaleeto ballanqaad ninkaasi loo sameeyey in laga badbaadin doono dilka maxkamaddu dhowaan ay ku xukuntay ee ahaa qasaasta Allah u naxariistee ganacsade Abukar. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo dheeraada oo soo kordhayo ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kugu horreysay ee barnaamijkeenu kusoo gaadho, sii share garee, naguna soo biir oo naga mid noqo kumanaanka markaasi kun ee ku xidhan channelkeena iyo weliba sidoo kale warbaahineheena kala duwan een ku leenahay baraha bulshada. Aynu ku bilownee, waxaa maanta la sii daayay waraysigii inta badan aan wada sugayna inagoo idil. Dabcan waa waraysigii ee markaasi lala yeeshay taliyihii dilaagahaa ee markaasi lacagaha baad ah kaga qaadan jiray nimankan dhiigyacabka ee ugu horeeyo Mahad Salaad iyo weliba sidoo kaleeto xulufadiisu, ee dhowaan markaasi ku fashilmay dilkii ay ka geysteen Ceelka Jaceylka. Dabcan waxa weeye ninkii ganacsadaha ee sidaan la wada soconayba Abukar, Allah u naxariistee, intay afduubteen ayagoo kooxa ay markaasi ku dileen godka Jaceylka, halkaasina meydkooda ay uga soo tageen, kadibna Ilaahay uu fashil ku riday nimankii dhiigyacabkaha. Taliyahan waxa uu sheegay inuu horaan uu dilay, Allah u naxariistay, Ikraan Taxliil Faarax oo rag ay lacag ku siiyeen uu ka mid yahay Mahad Salaad, Alcadaala iyo weliba sidoo kale Sanbaloolshe oo haatan ah taliyaha guud ee ciidanka sirdoonka qaranka NISA. Dabcan Sanbaloolshe waa uu soo galay waraysigii ayuuna qayb ka noqday, oo ninkan markii waraysiga laga qaaday Sanbaloolshe ayuu kusoo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta uu Mahad Salaad ooga qaaday waxay ahayd waraysigan haddii uu soo baxo, Mahad Salaadna si cad loo sheego, dabcan fashil ayaa ku imaanayo hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Laakiin ugu dambeyn waxaad moodaaba madaxweynihii ee u cararayay Sanbaloolshe in asagii lagu soo daray oo uu qayb ka noqday dilka Allah u naxariistay Ikraan Taxliil Faarax. Dhinaca kale, ehelada Ikraan iyo weliba sidoo kaleeto rag fara badan oo ganacsato ahaa oo ayaga laftirkooda arrintan markii ay dhacday ee gabadha la dilay hawsha ogaaday oo wax walba ogaaday, oo laakiin dhinac kaleeto loo jiheeyey, haatan markii muuqaalku soo baxay waxay mar labaad markaasi ay ku laba kacleeyeen in Mahad Salaad iyo weliba kooxdiisu ay fashilan yihiin, islamarkaana aysan gebi ahaanba arrintan aysan mudnayn inay ka aamusaan. Waana sababta keentay inuu adeerka Ikraan Tahliil Faarax uu sidaa artay u hadlo. Maalin hore ayaan inala wadaagay muuqaalka adeerka Ikraan Tahliil Faarax oo markaasi hadlayo oo leh gabadhan dilkeeda waan ognahay, sidoo kaleetana cidda dishay way caddahay, oo waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba nimankii la baxay Badbaado Qaran. Dabcan Badbaado Qaran mayna ahayn, niman waxay ahaayeen dhigyacaba oo markaasi caadaystay inay dadka laayaan. Waxaana ka mid ahaa, buu yiri, dadka dhibaatadan sida tooska ugu lug lahaa Alcadaala, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo Mahad Salaad ayuu sheegay. Laakiin Xasan Sheekh iyo nimankii Badbaado Qaran la baxay qeyb ayay ka ahaayeen. Wuxuu sheegay nimankaasi inay ku sugnaayeen Hotel Jaxiima, dabcan waa Hotel Jaziira, waa sida uu hadalka u dhigay, oo markaasi laga soo abaabuli jiray weerarada la rabo in lagu dumiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, xogaha waxay ku tusayaan uu ninkan bixiyey inaysan ku ekeen Ikraan oo kelita dadka la laayay, laakiin ay jiraan dad fara badan oo markaasi mas-uuliyiin leh, maqaam sare siyaasadda ku lahaa, ganacsado lahaa, dad aan waxba galabsanin oo ayaga laftirkooda xabsiyo kala duwan intee la geystay ayagana dhibaatooyin lagu geystay, dad ganacsado ah oo ayagana lacagahoodii la dhacay kadibna la dilay. Qorshayaal fara badan ayuu ninkan ka shifay. Ninkan waraysigaasi markii laga qaadayey waxaa loo sheegay in laga badbaadin doono dilka. Dabcan ragga markaasi dilka ka badbaadinayana waa rag markaasi dowladda haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan, laakiin dil lagama badbaadin karo oo maxkamadda ciidamada qalabka sida dil ayay ku xukuntay. Laakiin waxaa lagu qanciyey ninkan, maadaama ninkaasi aad disheen, dad fara badanna aad disheen, xogahana sii, adigana markaasi dilka ayaa lagaa badbaadin, oo ninkan Abuukare hata gacantaada ku dhintay waxaa la siinayaa dadkooda diyo iyo weliba sidoo kaleeto wixii markaasi ay ku qancaan, laakiin adiga laguma dilayo. Waxaana kiiskan dusha loo saari doonaa Qoon oo ahaa markaasi gacanyaraha ninkan oo mar walba uu u dhiibi jiray buskoolada, islamarkaana uu dili jiray oo dadka u dilayn jiray. Markii xogahaasi uu ninkan intaa lagu qanciyey, waxaa dhacday in gebi ahaanba ninkan xoogga lagu saaro markaasi inuu waraysiyo fara badan bixiyo, inuu xogo kashifo, inuu istaadiyo, waana midda keentay markaasi inuu wax walba uu bannaanka keeno. Haddaba ragga ugu badan ee arrintan ku lug yeeshay waa beesha Habargidir. Sheekada waa inaad si fiican u fahanto, maadaama sheekadan ragga ugu badan ee daliilka qorshaysan iyo dhibaatooyinka ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee Ikraan Tahliil gacanteeda ku maqan tahay ay u badan yihiin Habargidir. Waxaa ninkan lagu qanciyey adiga waa lagu badbaadinayaa, ayaga ayaana u maqan arrintan oo loo maxkamadaynayaa, xabsigana lasoo taagaya. Dabcan arrintaasi waxaad moodaa laftarkeeda inay tahay beegsi si gaara loo beegsanayo beesha Habargidir. Maalmihii ugu dambeysana waxaa socotay siyaasad u dhexaysa beesha Habargidir iyo Abgaal, waana qorshe kaloo markaasi ku tusaysa in kiiskan Ikraan Tahliil oo keli tamee kiisas badan ayaa jiro oo Abgaal dhexdoodana ka dhacay. Laakiin labada beel waxaan ognahay in waagii Madaxweyne Xasan Farmaajo uu talada hayay inay ku heshiiyeen in ay xukunka qaybsadaan, Soomaalida inteeda kalena la qadiyo. Dabcan waxaan maqli jiray labadii khiyaano ku heshiiso xaqa ayaa isku diro, waana arrinta keentay inay maanta magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay meel kasta Habargidir iyo Abgaal isku dhaaranayo oo hanjabaado un wado. Sidoo kaleetana dowladdu ay bilowday dhulka Habargidir ay ka degan tahay magaalada Muqdisho in dabcan waa dhul dowladeed ayuu ahaa marka hore, dhulal fara badan oo dowladeed ayaa jiro oo beelo kala duwan ay degan yihiin, laakiin beesha Habargidir dhulkii ay deganayd ayay dowladdu ciidamo kusoo hogaamisay. Waxaana maqlaynay maalmihii ugu dambeysay taliyaha guud ee ciidamada ee booliska Soomaaliyeed oo markaasi digniin u diray dadka halkaasi degan inay ka guuraan. Dabcan waa xarunta dabka oo markaasi ay degan yihiin dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed, laakiin u badan beesha Habargidir. Si kastaba xogahan ayaa tilmaamaya in fashil weyn uu dhacay oo ninkan uu fashil weyn markaasi banaanka keenay. Waxaana markaasi aad moodaa in xaaladdu ay markaasi markasta isbedeli karto oo markaasi sheekadu ay isku bedeli karto mid markaasi u dhaxaysa laba beelood oo markaasi ah beesha Habargidir iyo weliba sidoo kale beesha Abgaal. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaa kasoo korana qaybaha dambe wararkeena aad ku maqli doontaan. Tan iyo intaa midka ay ku kulmi doona waxaad ka taysataa amaan Allah.